Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya cabsi xooggan ayaa ka taagan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana ka socdo 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hanjabaad ka jeediyey masaajidka ku yaala madaxtooyada Jimcihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay in dowladdu ay tallaabo qaadi doonto, islamarkaana ciidamadu ay u daadan doonaan guryaha haddii la ogaado in gurigaada uu yaallo hub ka baxsan ka dowladda ama aan u dawaangashanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa ciidan ka bilaabay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiir hore ahna musharax madaxweyne oo dhowr jeerba taagnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo xildhibaanada golaha shacabkana ka tirsan, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta mugga weyn ee ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa bilaabay waxa ay sheegeen in mar walbaba uu ka dhabayn doono ama uu ka dhabayn karo Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaadiisa ah in guryaha uu ugu daadan doono, ciidamaduna ay tallaabo qaadi doonaan, siqda dhexe habeenkiina la weerari karo haddii la ogaado in gurigaada uu hub yaallo aan dowladda u dawaan gashanayn, taasi oo mucaaradku ay u arkaan in uu fursad ka raadinayo, hadalkaana uu dhab ka dhigi karo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana cidda loo hanjabayo ee markaasi lagu hanjabayo in hub ay haystaan mucaaradka ay ugu badan yihiin ama ay ugu xoog badan yihiin. Mucaaradku waxay qaadeen tallaabo, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana 24-kii saac ee ugu dambeeyey laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waynu dul istaagi doonaa hanjabaadaasi iyo sidoo kale mucaaradka oo go'aan adag ku dhawaaqay, taasi oo sababi karta in ay ciidamo labada dhinac kasoo kala jeeda ay isku fara saaraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobkale, iska horimaadyadan iyo sidoo kaleeto abaabulkan ka socdo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo go'aankan adag ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waynu dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, dagaal beeleedyadan ka socdo gobolka Galguduud, deegaanada Galmudug, 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna aan lagu kala nasanin, dowladda federaalku door intee leeg ayay ka qaadatay? Midda Galmudugse arrintaasi ma soo faragelisay oo ma ka hadashay? Khasaaraha dhimashaduse waa meeqa? Halkee lagu kala sugan yahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib Jimcihii lasoo dhaafay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in ciidamadu ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo la ogaado in gurigiisa uu hub yaallo ama u wato hub sharci darra ah oo dowladda aan u dawaan gashanayn. Madaxweynaha ayaa Jimcihii masaajidka madaxtooyada kaga dhawaaqay arrintaasi. Walaa xoogan ayayna ku keentay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo iyagu haysta hub tiro badan oo ay isku waardiyeeyaan ayna ku ilaaliyaan guryahooda iyo amnigoodaba. Siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqa bilaabay ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyadooda waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan dhaqdhaqaaqyada bilaabay waxa ay sheegeen in ujeedka dhan ee hanjabaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay inuu doonahayo inuu weerar ku qaado mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo iyagu ay kow ka yihiin. Waxa ayna sheegeen in ay iska difaaci doonaan oo ay iska celin doonaan cid walba oo weerar ku soo qaado. Gaadiidka dagaal ee ku jiray gudaha guryahooda ayaa laga soo saaray, bannaanka ayayna u soo saareen, iyagoo markaasi uga gol leh inay doonayaan inay iska difaacaan ciidan walba oo weerar ku soo qaado guryahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Sidaba la ogsoon yahay, mucaaradka Soomaaliya ayaa dhammaantoodba waxa ay haystaan hub aad iyo aad u culus oo markaasi gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha darandooriga u dhaca sida qoryaha waaweyn ee markaasi teknikada ayay haystaan oo ay isku waardiyeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu ku dhawaaqay ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha dalka Soomaaliya, waxaana laga cabsanayaa in madaxweynuhu uu weerar toosa uu ku qaado xubnaha mucaaradka isaga kasoo horjeeda iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kaleeto ee ka aragti duwan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ayagu ugu tuweyn mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay, si cadna u sheegay in ay iska difaaci doonaan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhabeeyo weerarkaasi uu sheegay in ciidamadu ay fulin doonaan siqda dhexe habeenkiina loo daadan doono guri walbo markaasi lagu tumayo inuu hub sharci darro dowladda aan u dawaan gashanayn uu yaallo ama uu ku sugan yahay. Xubnaha mucaaradku diyaargarow xoogan bay sameeyeen. Waxaa dhanka kaleeto ay wararku sheegayaan inay qayladhaan dirsadeen, islamarkaana ay hub kale oo tiro badan ay dalbadeen, kuwii gudaha ugu jiray iyo sidoo kale gawaadhidii dagaalka ee guryaha gudahooda ku jirayna ay bannaanka usoo saareen oo bannaanka kore ee guryaha ay ku sugan yihiin markaasi lagu diyaariyey, iyagoo markaasi u diyaargaroobaya weerarada uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qaadi doonaan ciidamada isaga ka amar qaata xilli walba, siqda dhexe habeenkii ama maalinimo, xilligay doontaba ha noqotee. Arrintan run ahaantii walaac bay ka abuurtay gudaha magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemayaa, iyadoo dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalku ay dhagaha ku riteen go-aankaasi ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha la aragtida lahaa Xasan Sheekh Maxamuudna ay mar walbaba fulin karaan amarkaasi madaxweynuhu jamcihii lasoo dhaafay uu kaga dhawaaqay masaajidka ku yaala xayndaabka madaxtooyada. Dhinaca kaleeto waxaa si weyn loo hadalhayaa maxaa ka dhalan kara arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankan u qaatay, maxaa ka dhalan kara ciidamadan isdiyaarinaya? Dhinacan kale go-aan bay soo saareen, Xasan go-aankiisu waa cadyahay, maxaa ka dhalan kara? Waxaa si weyn loo hadalhayaa in mucaaradku ay ka go-an tahay inay iska difaacaan. Mar haddii mucaaradku ay ka go-an tahay inay iska difaacaanna, dee Xasan Sheekh Maxamuudna dhinaciisa dee go-aanka waa ku dhegan yahay oo hubkan tirada badan ee mucaaradku ay wataan si ay u kala cararaan ama mar walba kiis dhaqaajaba qajab loo siiso loo soo qabto, wuxuu rabaa in hubkaasi laga dhigo. Ha la dawaangeliya haddii la dhahana, waxaa la ogaanayaa cududa mucaaradku ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Marka run ahaantii waa go-aano iska soo horjeeda, waa khatar inteeda leeg, madaxweynuhuna uu bareeray. Waxaa ka dhalan karana de waa inay dhalinyaro isku dhammaato, dagaal uu dhaco, caasimada lagu kala tago, madaafiic la isku adeegsado, hubka noocyadiisa nin walba awoodiisa markaasi u adeegsado. Mucaaradku waxay dalbadeen hub waxay heli kareen, xataa ku kaleeto ay iibsadaan bay dalbadeen, oo waxaa la yidhi hubka noo keena, noocyada qoryaha noocaas noocaas noocaasaan u baahanay dheen. Dhalinyaradii xataa maqnayd ee reerkooda ahayd soo galaa layidhi, qaar baa ciidamada looga yeedhanaya. Marka waa arrin khatarteeda le wey. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto maanta dagaal culus ilaa iyo shalay aan dhahne ayaa ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Waa dagaal aan waxba la isku reebanin. Ilaa iyo afar aag buu maanta dagaalku ka socday. Dagaalkii ugu adkaayaana dhacay, waana la isku gabalritay. Labada beelood buuna u dhexeeyaa oo Mareexaan iyo Dir iyo niman iswato oo Habargidir oo iswata ayuu dagaalkaasi u dhexeeyay. Dir iyo nimankan Habargidir way iswataan, dhinaca kalena Mareexaan dee way isku habarwacdeen iyaga naftirkoodoo dagaal awood laysku adeegsaday baa maanta dhacay. Afar deegaan buu dagaalkaasi ka socday. Muuqaalkeena horena waan idinkula wadaagay. Dagaal aad iyo aad u khasaaro badan oo dhimasho badan iyo dhaawac badan geystay ayuu dagaalkaasi ahaa. Caawana waa la isku gabalritay. Subax aroornimadiina waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in Xeraale cagta la mariyo oo dad masaakiin oo halkaasi degan la barakiciyo. Caawa waxaa la isku gabalritay duleedka Xeraale, Laandheer iyo Ceel Cabdikariin iyo dhulkaasoo dhan waa la iskala tegey. Waxaasoo dhan waa la iskala tegey. Xeraalaa la isla galay, duleedkeeda laiskula waxa weye lagu sugan yahay. Dowladdii federaalka kama aysan hadlin arrintaasi, maysan soo dhexgelin, ma aysan cambaaraynin, ciidan uma aysan dirin, guddi uma aysan dirin, waxba uma aysan dirin. Tii Galmudugna shirar bayba ku jirtaayo ninkii la dhahayay James Swan iyo balaayi iyo caddaan baa lala xaajoonaya oo lagula jiraa. Waa ayaana daro ayadana in dowladdii ay indhaha ka laabato mucaaradka ciidamadan loo diyaarinayo, ciidamadan Koonfur Galbeed lagu diyaarinayo laleeyahay iyadana gobolka Shabeellada Hoosey qabanayaan ee lagu weerarayo deegaano nabadgelyo ah, kuwa Puntland loo diyaarinayo laleeyahay deegaano nabadgelyo ah lagu weerarayo. Maa dadkan lagu kala celiyo? Maa shacabkan lagu kala qabto? Maa shacabkan lagu kala xukumo? Maa dadkan lagu kala haago? Waa ayaan daro run ahaantii. Dowladdu waxay noqotay mid un meel kale kuduulaan ku ah. Waxay aragtaa un cidda iyada siyaasadeeda dhalisha, waxay aragtaa un cidda ka aragti duwan, waxay aragtaa un ciddii markaa tidhaahdo arrinta sidaa mehe, sidaabay ila muuqataa. Intaas bay aragtaa, wax kale oo dowladdu ay aragto ma laha. Dadkan isdhammaynaya, meel walba isku laynaya, eber iska dhigay, isbaabiiyey, maba aragtaba dowladdu. Runaantii waa ayaan darro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.